Coronavirus oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa digniin u diray shacbiga ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera inay ka feejignaadaan xanuunka safmarka ah ee halista ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isduwa ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, Cabdiladiif Maxamed Axmed.
Runtii waxaan ognay in bilihii ugu dambeeyey oo dib u soo labakacleeyey xanuunkii safmarka ahaa ee COVID-19. Haddii bishii August aynu soo qaadano, waxaa la baadhay 244 qof, waxaa xanuunka laga helay 17 qof. Bishii Sebtembar ama bisha sagaalaad aynu ku jirno oo maanta 25-a, waxaa xanuunka laga baadhay 670 qof, waxaana xanuunka laga helay 147. Totalka marka la isku daro labada bilood wuxuu noqonayaa 169 qof in laga helay labadaa bilood. Percentage haddii loo bedelo wuxuu noqonayaa 18%. Runtii waxaan dareemaynaa markaa inuu kor u kaca xanuunka COVID-19 oo aada u badan yahay.
Mustafa Cumar Gujoogo, isaguna ka mid ah guddida horumarinta caafimaadka, sidoo kalena ah guddida kahortagga xanuunka COVID-19, iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa iyaguna dadka halkaasi digniin uga diray.
Sidaa la tilmaamay, dhammaan guddidii COVID-19 heer gobol iyo guddida caafimaadka heer gobolba waxaanu saaka u ballansannahay in laga wacyigeliyo ummadda sidii hore looga wacyigelin jiray. Marka anugu keliya waxaan anoo afkii guddida ku hadlaya caafimaad gobolka, waxaanu doonaya inaan ku daro in wacyigelinta hore inuu naqaanay, hadday faraxalkii tahay, hadday tahay bahashii la marsan jiray gacmaha, haddii ay tahay tallaalkoo la qaadanayo, dhammaan waxaanu doonaya inaan dadka ugu ku wacyigeliyo inay diyaar u yihiin qaybihii caafimaadka iyo tiimamkii hawshaa qabanayay.
Dadka reer Berbera iyo gobolka Saaxil dhammaantiinba waxaan u sheegaynaa in xanuunkii Ilaahay subxaana watacaala haynaga kor yeelo, haynaga dulqaado, ee inaanu saashi lahayn xanuunkii. Sida wasaaradda caafimaadka heer gobol ay sheegayso ama warbixinta aan ku maqlaynay iminkaba, haddii uu 18% uu marayo, maxaanu sugaynaa? Ma in dadku madhaan baynu sugaynaa? Waxaan bulshada u sheegaynaa in awaamirtii sidii hore u qaateen ee Ilaahay subxana watacaala inagu badbaadiyeen dib u qaataan, wacyigelintii qof walbaba qofkaaga aada gaarsiiso, waayo waa cudur aan xishood lahayn, cidba ka bayri maayo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi oo isna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa sheegay in xanuunkaasi uu weli jiro, islamarkaasina loo baahan yahay in laga feejignaado.
Allahu calayhi wasalam. Maanta halkan waxaa fadhiya guddidii COVID-19-ka heer gobol iyo guddidii caafimaadka heer gobol. Waxaanu ka shiraynaa waxa weeye xaalad caafimaad, xaaladda imanka uu marayo xaaladda caafimaad ee gobolka. Waxaanu runtii aada u falanqeynay xaaladda COVID-19 imanka marayo. Waxaa noo muuqatay marka bishii hore loo eego inuu bishan sare u socdo oo tirada la baaray oo 670 qof oo laga baaray bishan 25-ka maraysa, waxaa laga helay 147 qof.
Xanuunkan COVID-19 ayaa waqtigan waxa uu ka jiraa guud ahaanba caalamka, gaar ahaana dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.